Daawadayaal, soo dhowaada. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo gasha kala baxay seefta kadib markii ay ku kaceen mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaana gasha seefta kala baxay, buriska iyo miinshaartana soo dhoweystay, kadib markuu sheegay in uu weerar ku qaadi doono haddii aysan joojin mucaaradnimada ay wadaan iyo farqaladaha ay wadaan iyo dhibaatooyinka dadka ay u horseedayaan ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad yacni mataqaanaa rabto dowladnimada, iyagana ay rabaan inay ka hor istaageen, ayaan barnaamijkeennan ku soo qaadan doonaa. Waxaan barnaamijkeennan oo kale ku soo qaadan doonaa jaamacadda Gahayr oo Habargidir say u dhan yihiin isku dhejiyeen, dowladda federaalka Soomaaliyana ciidan u diyaarisay. Soo dhowaada. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Roosi oo idin la dhammaantiin waxaad ku mahadsantihiin daawashadiinna oo aad barta aan ku leeyahay YouTube Abwaan Roosi aad naga daawanaysaan. Sida aad la socotaan, mucaaradka oo hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbiga Himilo Qaran oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo rag fara badan oo siyaasiyiinta hore ah oo madaxweyneyaashii hore ah, isla markaana waxay bilaabeen inay hub urursadaan, kadibna ay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho waxaa ka dhici doono dagaal faraha looga gubtay haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ou ka waantoobin muddo kordhinta uu u sameeyey dowlad goboleedyada, isagana uu rabo in uu ku sii heesto dalka dictatornimo. Waa sida ay yidhaahdeen mucaaradka oo ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, inteebaa dhibaato ah oo laga dhaxli karaa hadday isku dhacaan dowladda federaalka Soomaaliya? Inteebaa dhibaato ah ama dhib zaa'ida looga dhaxli karaa hadday isku dhacaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya muddo kordhinta loo sameeyey dowlad goboleedyada? Su-aashaasi waxay hortaallaa shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka faraha badan oo ka imaan karana waa wax runtii aan la qiyaasi karin, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay horay ula daalaadhacaysay dagaallo qabiil, oo ay hore ula daalaadhacaysay dagaallo sokeeye, oo ay hore ula daalaadhacaysay dagaallo ay Etoobiyaan rabaan inay Soomaaliya ku soo qaadaan. Waa la socotaan, gobollada dalka Soomaaliya meel waliba waxaa ka socdo qabaa'iladii ayaa isku dagaalayo, waxaa isku dagaalaya siyaasiyiintii. Sidaas awgeed waxaa laga dhaxli karaa, markii aan ka jawaabno su-aashii ahayd inteebaa laga dhaxli karaa oo dhibaataa haddii ay isku dhacaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad weyn, waa ku badan tahay muxuu ahay mucaaradka, waa mataqaanaa ka ciidan badan tahay. Hase yeeshee, in dagaal ay cilaamiyaan, dowladda federaalka Soomaaliyana iyada lafsadoodu ay mataqaanaa diyaarsato ciidan ay isleedahay biri haddii yani mataqaanaa dhaqdhaqaaq midkan ka badan ay sameeyaan, weerar haddii ay isleedahay, waxaa halkaasi ka imaan karo in magaaladan Muqdisho ay nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda ay khalkhal gasho. Hase yeeshee, mar aan dhegaysanayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, runtii warkiisu waa fiicnay, mana hanjabayn oo isaga ma dhehayn mucaaradka oo hogaamiyey Sheekh Shariif ayaan weerarayaa, ma dhihin, kama maqlin. Laakiin warkiisa wuxuu u ekay war nabadoon oo wuxuu u hadlay si runtii nin mas'uula u hadlo oo degenaansho ah oo ugu baaqayo mucaaradka in ay ku soo biiraan nabadda, inay ku soo biiraan halganka ummadda Soomaaliyeed loo wado. Oo maanta mataqaanaa Soomaaliya waxay u halgamay inay gaarto heer sare ee dowladda caalamka wax la qaybsato, inay ku soo biiraan, carqaladaha iska daayaan, dagaal sokeeyana wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Kelmadihiisa waxaa ka mid ahay, runtii markaan fiirino si nabadoonnimo isagoo uu hadlayo, in uu yiri qof weliba oo wax naga tabanayo waa soo dhoweynayaa, hadday noqon laheeday dhinaca dowlad goboleedyada oo Siciidani ka mid yahay iyo Axmedoobe iyo mataqaanaa mucaaradka, Xataa wuxuu yidhi haddii ay naga dalbadaan inaan u nimaado waa u tegaynaa. Marka nin saas u hadlay iyo mucaaradka oo dhahayo hub urursiyaan wadnaa, halkaasi waxaa ka imaan karo isku dhacyo dhibaatooyin u keeni karo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna ma xamili karaan dagaallo sokeeyo oo hadda la bilaabo. Eweley mataqaanaa la daalaa dhacayeen diif iyo dhibaato iyo saboolnimo iyo qaxootinimo iyo baahi ay la daalaa dhacayeen. Ummadda Soomaaliyeed in loo turaa loo baahan yahay. Mucaaradka waxaan faraynaa haddaan nahay abwaaninta Soomaaliyeed iyo waxgaradka in ay ku faylaan dowladdooda, islamarkaana ay iska daayaan, maadaama ayaga ay qiil ka dhigayaan. Looma dhamo dowladdan oo mataqaanaa waxaa maqan Jubbaland iyo Puntlandaa maqan. Puntland iyo Somaliland, cafwan, Puntland iyo Jubbaland waa lala heshii karaa. Waxaa la dhihi karaa dowladdiina kusoo biira, dowladdiina kusoo biiraa la dhihi karaa, waana kusoo biirayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aad xisaabtanto, maadaama aad tihiin dad madax ah oo dowladda wax ka soo qabtay, qaar madaxweyne Farmaajo oo kale, Sheekh Shariif oo kale, Xasan Cali Khayro ra-iisul wasaare soo maray, Cabdiraxmaan Cabdishakuuro mataqaanaa wasiir soo maray. Waxaa laydin kaaga baahan yahay inaad ummadda u hogaamisaan meesha toosan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxaa la farayaa hanjabaad inuusan muxuu ahay kala hortigin oo ka odayeeyo, ka nabadooneeyo, si ummadda Soomaaliyeed ay u hana qaado, u hiigsato mataqaanaa caalamka meesha ay joogaan ay u hiigsato, si yacni mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay barwaaqo iyo reernayd u gaarto. Sidaa la socotaan, waad la socotaan, dowladda Turkiga waxay noo keentay markabkii shidaal qodista lagu samaynayo gobollada qaarkood, saddex meelaa la sheegay. Haddii ay suurto gashana ummadda Soomaaliyeed ay baahida ka bixi doonto, balse qaar aan ku faraxsanayn shidaal qodista, qaar aan ku faraxsanayn oo ay ka mid yihiin mucaaradka, oo ay ka mid yihiin mataqaanaa Somaliland, oo ay ka mid yihiin dadka yani mataqaanaa qaarkood oo waxaa jira oo aan afkana ka hadlayn. Waxaa la yidhi baadida waxaa jira li nin kula googoobayo inaad heshana rabinaa jiraa la yidhi. Baadidou kula raadinaa, wuxuu ku leeyahay baadidan kula daalna kaa badane. Baadida waxaa jira dad waxaa jira kula googoobayo oo daalna kaa badan, laakiin aan kula rabin. Marka soo dhowaada, waa Abwaan Axmed Shacali Roosi oo dhammaantiinba runtii idinkaaga hadlay barnaamijkan oo xasaasiga, oo maanta haddii yacni labada dhinacba ay heshiiyaan ummadda Soomaaliyeed ay barwaaqo gaari lahayd. Markaan runta ka hadlo, waa mucaaradka iyo dowladda hadday heshiiyaan. Mucaaradka aan dhahayo Sheekh Shariif kaliya maahan, Farmaajo kaliya maahan, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaliya maahan, waxaa ku jiro Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka iyo dowladda hadday heshiiyaan, maanta Soomaaliya horumar waxay gaartay la taaban karo oo ummadda Soomaaliyeed u riyaaqi doonto. Waxaase ka sii fiicnaa lahayd in Somalilandna ay ku soo biirto oo Soomaalinimo sheegato, oy tiraahdo Soomaaliyan ka mid nahay. Dowladda la filanayo oo muxuu ahay Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo, hadduu yiraahdo Soomaaliyan ku biirana, kuwaan kalena ay ku biiraan, ummadda Soomaaliyeed guul iyo waxaan u rajaynayaa gobonnimo. Sheerka igu qabta, leegtana muxuu ahay horay iisii tuurahe mar ii taabta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Ilaa kulantideena dambe, nabaadi.